Mudan ra-iisul wasaare, dhalinyarada tan waa under 17, 17 jirada ka yar waaye. Waxay matalayeen Soomaaliya. Sida Macalin Nuur Amiin sheegay, waxaa laga soo xulay iskoolaadka dhammaan gobollada dalka waa laga keenay. Cabdixaafid wuxuu ka yimiday Kismaayo. Dhammaan gobollada dhamay isugu jiraan. Waxay u yimaadeen dalka Etoobiya inay matalaan Soomaaliya. Waxay la cayaareen xulka qaranka ee Etoobiya. Ciyaartii u horreysay 1-0 uga badiyeen. Ciyaartii labaad waxay la cayaareen Tanzania, 2-1 uga badisay. Semifinal ay usoo baxeen maadaama groupku saddex ahay. Uganda ayay la cayaareen, waxay uga badiyeen 8-7 oo penalty ah. Hadda waxay taagan yihiin finaal. Tartankan waxaa la waayay CECAFA, laakiin labada dalo u sarreysa waxay u gudbayaan AFCON 2023 oo ka dhacaya Algeris, 12 dal oo Afrikaan ah. Guushan marka dad badanaa ku faanaya. Xiriir kubadda cagta waxay is leeyihiin nasiibkiina wanaagsan, xukuumadda Dan Qaranna waxay leedahay nasiibkeena wanaagsan. Marka labadoodaba haddii laysku daro, nasiibkoodu 100% waaye, sababtoo ah 54 dal haddaan 12 dal oo ka mid aan soo galnay. Ra-isul wasaare, waxaan u malaynaya inaan aad u dadaalnay. Waxaan isleeyahay wiilashatan da'dooda kuwa ugu nasiibka badan waaye, sababtoo ah ayagoo calankooda difaacaya ayay halkan gaareen. Qaarkood ciyaarta Tanzania waxyeello weynaa ka soo gaartay, way ka xoog badnaayeen, garoon ku dhex mantageen. Qaarkood ayagoo dhaawacay cayaarayeen. Annaga marka hortaada waxaan ku ammaanaynaa ciyaartooyda da'da yar oo hortaada fadhida, 23 qof ay ka kooban yihiin. Laakiin waxaan ku sheegaa, Soomaalida waxay taqaanaa guusha wadajir waaye. 23 ciyaartooy iyo afar macalinaa socota, dhakhtar iyo madaxa wafdiga oo Cabdulaahi Maxamed Xirsi ah. Dhammaantood ra-isul wasaare hortaadan ku ammaanaya aniga. Waxaa kaloo jooga guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta intiisa badan iyo xogayda guudba waxay joogaan caawa, waxay joogaan Addis Ababa. Inta dhammaana birihi soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, si aan u dhiirigelino wiilasheenna. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inta ay jirtay inaan Afrika uma gudbin weli da'yartan. Waxaan rajaynaynaa 12kaas dal afarta u sarreysa waxay cayaari doonaan World Cup oo adduunka ah. Waxaan isku dayi doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo dowladdeena kaashanayna, inaan u gudubno World Cup oo dheelan under 17, haddii Ilah yidhaahdo. Ra-iisul wasaare, waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamed, oo ah nin dhalinyaro ah. Habeenkii ay ciyaalkan soo baxayeen cashow noo sameeyey, asiga iyo dhowr iyo 20 xildhibaan oo timid. Cumar Shariif Jaag wuxuu dhahay, haddaad soo badisiin wayda ammaanaynaa, haddii maxuu ahay laydinka soo badiyana Xamra imaana. Marka Cumar Jeeg hadda haddii la naqdo waa loo sheegaya in la badiyey. Madaxweynuhu wuxuuna dhahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad koobka qaadiin garoonkan adinku imaanaa. Marka waxaan u sheegaa dhalinyarada, hadday rabaan madaxweynaha inay garoonka ku arkaan, inay koobkan badiyaan Sabtida haddii la yidhahdo. Waxaan u mahad celinayna rag badanaa fadhiya. Kamaal Guutaale wuxuu yidhi dhalinyaradan waa yaryar tahay, Soomaalida da'da hadda jirta intaan ma ka weynaa kartaba, laakiin waxaan rajaynaynaa 4ta bilood soo socota inaan ku dadaalno oo aan xarayno oo aan keergarayno si ay Algeris ragga waaweyn oo ka dhergay waxay naxu ahay ugaalida si ay isaga celiyaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Asxaab badanaa fadhida, aadaan ugu faraxsannahay inaan intaan oo dad ah ay dhallinyaradaasu helaan. Dhallinyarada way niyaddoodu way fiican tahay. Habeenkii koowaaday badiyeen, si fiican laydinka farximo insha Allahu. Ra-isul wasaarena anaa hortiinaan ku ballan qaadaa, markaan naqatiin aadaa laydinka farxinaa, wixii lahaa waa laydin siinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.